Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha Live Transfer Update. Ayaana si guud barnaamijka ugu eegi doonaa iyo hadaleynta sportska ugu waaweyn. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan muuqaalka, aadna sii share garaysaan si asxaab badan ee channelka ugu soo xirmaan ayaan rajeyn doonaa. Dadaalkiina muujiya, insha Allah waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa indheeyaal u dirtay xidiga Sporting Club oo ciyaaray xulka Ivory Coast, Ousmane Diomande, waxayna daawan doonaan indheeyaalkan Liverpool ka socda xidigani koobka qaramada Africa kasoo muuqanaya xulkiisa Ivory Coast. Marka waxay doonayaan xidigan inay si fiican u qiimeeyaan, waxayna doonayaan in ay soo qaataan. Marka hore Liverpool qiimeyn ayay ku sameyn doonaan, kadib ayayna u aqoonsan doonaan xidigan haddii ay lasoo saxiixin karaan iyo haddii kale. Laakiin indheindheyaal oo dhankani Africa aadeen, Liverpool ka socdaan oo xidigan aad u qiimeyn doona ayaana hadda la soo sheegayaa, si Liverpool xidigani ay iskaga hubiso, oo qiimihiisa xitaa in ka badan 70 milyan ayaana lagu qiimey. Marka Liverpool xidigan ayayna doonaysaa, sida Liverpool Echo ay soo qorayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa isha ku hayso inay 25 milyan ay kula soo wareegto daafaca kooxda Turin, Alexander Buongiorno, xidig lagu magacaabo. Ninkaana qaab ciyaareedka cajiibka ah ku qaadanaya kooxda Turin ayaana Manchester United lala xiriirinaya. Qiimihiisii daafacyada kale wuu ka qiimo sareeyaa ninkaana, bandhigiisana xil ciyaareedka Serie A-dan aad baana loogu qiimeynaya, qaab ciyaareed wacan ayuuna ku qaadanaya. Marka Manchester ninkaani 25-ka milyan ku qiimeysan ayayna doonaysaa inay soo qaadato, sida shabakada The Sun ee soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaana la sheegaya inay dagaal ugu jirto saxiixa xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Real Sociedad, ninka lagu magacaabo Bernardeschi. Xidigani Real Sociedad ayuu dhanka garbaha kaga ciyaaraa, kaasoo 22 jir ah. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxayna doonaysaa inay dhanka garbaha ay ku adkeeyaan. Xitaa Gabriel Martinelli ninkaasi ayayna doonaya inay la tartansiiyaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners Arsenal, xilli kooxda kubadda cagta ee Spurs iyadana xiise gaar ah ay u qabto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramaya markaan inay xiiseynayso saxiixa goolayaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Andriy Lunin. Ninkani ayaana kursiga keedka ah kaga fadhiya kooxda kubadda cagta Madrid, waa goolhayaha labaad markii loo eego xidigani, sida laga soo xigto Fichajes. Blues ayaana lagu soo waramayaa in ay ku faraxsan yihiin, inaysan ku faraxsaneen saxiixa xagaagii hore la soo wareegay Roberto Sanchez. Ninkani ayaa iska galabgalabna haddana dhaawac ayuu kusii darsaday, waxayna doonayaa xagaaga 2024, 2025-ta goolahayaha Madrid inay soo qaataan si goolahayaha kooxda Chelsea ay ugu dhigtaan, sida shabakada Gool ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ama kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaana ku tartamayaan xidiga Al Ittihad u ciyaaro dhanka weerarka, Karim Benzema, kaasoo la sheegaya ninkani in gudaha Sacuudi Carabiya uu ku dhibaatoonayo. Markii loo eego xidigani Madrid ayuu ka tagay xagaagii hore asigoo qandaraaskiisa idlaaday. Dhankan iyo Sacuudi Carabiya ayuu ku biiray, mushaar badan uu ka qaataa, laakiin Sacuudi waxay noqotay meel laga soo cararo. Marka hore waxay ahayd in qarash loo cararo, hadda laakiin waa laga soo cararaya markii loo eego kuleele aad u badan inuu ku jiro. Marka xidigaha qaaradda Yurub si fiican u fahmayna Sacuudi way ku noolaawayeen markii loo eego. Marka Karim Benzema ayaana isku haystaan kooxaha Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida TEAMtalk ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaa labadoodaba waxay doonayaan inay dalab amaah ah ee ay u gudbiyaan kooxda kubadda cagta ee Brighton xidig ugu ciyaara Evan Ferguson. Bishan Janaayo ayay doonayaan inay soo qaataan labadani kooxood oo dhanka weerarka ay qaata ka taagay, macnaha dhan weerar dhamaba haystaan labadani kooxood. Gooldhalinta ayaa aad ugu yar siiba Manchester markii loo eego. Marka labadani kooxood waxaa la sheegayaa inay kooxda kubadda cagta ee Brighton fariin u direen amaah in lagu siiyo xidiga Evan Ferguson, laakiin kooxda Seagullska waxay leedahay iib keliya maogi, wax amaah ma jirto ayayna leeyihiin, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, Kylian Mbappe ayaa albaabada u furay inuu xagaagan ka tegaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, isagoo qirtay in aysan jirin wax rajo ah uu kusii joogi karo garoonka Parc des Princes. Inta ka dhiman xil ciyaareedkan keliya ayuuna joogi doonaa, xili Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid labadoodaba loo arka mid xiiseynaya xidigan 25 jirka, bardhamaadkiisana uu noqon karo labadani kooxood. Hadda markii loo eega qandaraaskiisa wuxuu dhammaanaya dhammaadka xil ciyaareedkani, islamarkaani waxaa lagu heli karaa mid free ah. Marka labadani kooxood oo Yurub ka tirsan, dhankani Ingiriiska iyo Spain ka tirsan, ayaana in badan lala xiriirinayaa, sida shabakada Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa laga yaabaa markaani inay Bayern Munich ay siiso xidiga Ferland Mendy si ay u helaan.
Daafaca Alphonso Davies oo in badan bartilmaameed uu ahaa kooxda kubadda cagta Madrid, dhanka dambeedka midix ayay aad ugu liidataa markii loo eego Marcelo. Kadib ninkan waxa meesha ku fiicnaado waa la laayahay. Alphonso Davies ayay doonaya inay soo qaataan. Haddii Madrid isku adke Bayern isku adkeysana, Ferland Mendy qaata, xidigana lagu soo wareejiyay ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Madrid, sida Cadena SER ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa rajo ka qabtay in Manchester United ay ku garaaci doonto saxiixa xidiga daafaca dhexe kooxda Nice, Jean Clair Todibo, inay gacanta kusoo dhigaan ayayna doonaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilli xidigaani qaaradda Yurub dhan kooxooda inta ugu badan lala xiriirinaya. Hadda waxay doonaysaa Bayern Munich inay ka dulqaadaan xidigani, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu eegno kooxda Manchester United, xidiga 86 milyan uga fadhiya Antony, ninkan horta markii loo eego flop ayuu ku noqday. Waxay il gaar ku hayaan ama bedelka rasmiga u noqon karo xidiga Michael Olise. Xitaa ninka lagu magacaabo Sir Jim ayaa taageero weyn oo xidigani inuu Manchester United xagaagi dambe ay keeni doonaan. Lix kooxood oo qaaradda Yurub ayaana lala xiriirinaya, inta ugu badanna waa kooxaha Premier League ayaana la leeyahay. Faransiiskani ayaana kooxdiisa Crystal Palace dhabarka aadin doona markuu dhammaado qandara ama xil ciyaareedkani. Bishii November ayaana ninkani dhaawac uu ka soo kacay, waxaana la sheegayaa riyada u dhaqaaqista Old Trafford waxay ku xiran tahay hadba bandhigiisa in uu sare u qaado, si kooxda kubadda cagta Manchester United ay usoo qaataan bedelka Antony ay ka dhigaan Antony, kaasoo flop ku noqday kooxda Manchester United, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, tababaraha Carlo Ancelotti ayaa fursad u helay in uu mar qabto xulka Brazil markii uu ku dhawaaday in macalin uu noqdo xulka Brazil. Markaasi ninkani qandaraaska Madrid ayaana kasii idleenaya intuusan contract cusub uu saxiixin, laakiin ninkani ayaa kasii doorbiday ama sii joogitaanka garoonka Santiago Bernabeu. Wuxuu u arkay meel fursad dahabi ee u tahay ninka Carlo Ancelotti, wuxuuna haystaa fursad uu wax kasta uu ku sameyn karo kooxda kubadda cagta Real Madrid, oona u qaadi karo koob oo in badan kooxda kubadda cagta Madrid oo tobanaan sano ama intuu joogi karo kooxda kubadda cagta Madrid koobab kale inuu kula guuleysan karo, maxaa yeelay wuxuu haystaa xidiga da'yar sida Jude Bellingham, Rodrygo, Vinicius, Valverde iyo xidiga fara badan. Marka fursadani ayuuna ka doorbiday intuu qaban lahaa Brazil, maadaama Real Madrid ay contract ku abaalmarisay, asigana wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iidaysto fursadiisa si koobab kaleeto uu guuleysto kooxda Madrid, sida Goal ay soo warinayso. Dhanka kale, Sheikh Jassim ayaana war ka soo baxay markii loo eega dhanka Manchester. Qoyska Glazer family waxay leeyihiin Sheikh Jassim waan ka iibin lahayn Manchester, laakiin ninkan akoonkiis inuu na tuso waaba diiday ayayna leeyihin. Micnaha ninkan waxba meesha kuma aysan haysanin, keliya Sir Jim ayaa inaga isfahanay oo wax walba oo dukumentiya dhanka lacagaha oo akoonadiisa aan aragnay inuu kooxda iibsan karo, taas ayaan u ogolaan inay Sir Jim aan ka yimin. Laakiin ninka dhahay 100% Manchester waa iibsanaa, ninkan inuu na tuso akoonkiisa waaba diiday. Nin ku tusaya akoonkaa iyo tus kooxda markaas, ninkan haddii intaasoo bilyan lacag ugu jirta, adii waxaa laga yaabaa inaa isbedesho. Horta waxa waaye lacag qof lacagna qof kasta ayaa iska jecele. Ninkan haddii lacag badan akoonkiisa ugu jirto, haddii aad dhahday kabaar iibkayga Manchester 10 bilyan ayaa ku gadanaa. Marka ninkani akoonkiisa ma uusan tusin, 100% iga iibiye ayuu yiri, ayagana waa diiday. Marka qoyskani marmarsiya ayay bilaabeen. Warkay hadda soo deeyeen waa war iska marmarsiya ah, sida majalada Mirror ee soo warinayso. Dhanka kale, waxaa laleeyahay Jose Mourinho horta Roma laga ceyriyey, waxaa loo badinaya inuu Chelsea qaban karo, xilli ciyaaryahan Romelu Lukaku iyo xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea amaahda uga maqan Madrid iskale oo Madrid u ciyaaro oo 500,000 isbuucii ka qaata kooxda kubadda cagta Chelsea, xoogoo dhabarjab ayay ku noqon kartaa markii loo eego oo labadan xidig haddii ay kusoo laabanaan. Mourinho horta Roma markuu joogay Lukaku asiga ayaa keensaday, waxaa laga yaabi kari xitaa Lukaku inay Roma iibsadaan. Hadda maadaama Mourinho oo ka tagay, waxaa laga yaabaa Lukaku inuu kusoo laabto, Kepana waxaa laga yaabaa inuu Chelsea kusoo laabto. Mushaaraadkooda aad ayuu u badan yahay, labadoodna 170 milyan ayay ugu fadhiyaan qiimo ahaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Jose haddii Chelsea uu kusoo laabtana sidee noqon kartaa? Labadan xidig ma soo laaban karaan, ma ka tegi karaan? Marka xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea aad bay u qariban tahay. Todd Boehly wuxuu ilgaar ku hayaa inuu Mourinho dib ugu soo celiyo mar saddexaad kooxda kubadda cagta Chelsea, si kooxda Chelsea ee aad u sii horumarto. Marka Mauricio Pochettino shaqadiis ayaaba halis ku jirta sida la sheegaya. Mourinho shaqa la'aan ah, Chelsea iyo Mourinho aad bay iskugu fiican yihiin markii loo.
Eego marka labadani soo laabashadooda, Lukaku iyo Kepa, Chelsea dhabarjab ayay ku noqon doontaa dhanka mushaaraadka, xilli taageero uu u yahay Mourinho. Hadduu Chelsea kusoo laabto, Lukaku la-aantiisa inuusan yeelin waa la ogyahaye. Bal xaaladda sidaas ayay maraysaa Chelsea, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa khasaare 45 milyan kala kulantay ka harista UEFA Champions League, iyadoo Group A ay kaga jirtay, waxayna kaga dhamaysatay kaalinta ugu hooseyso. Saas waxay ku dhaaftay Manchester United ama khasaare ay gashay 45 milyan. Inkastoo Manchester lacaga fara badan ciyaareedka hore ee heshay, laakiin hadda xoogaho qarashaad ayaana hoos ugu dhacay Manchester United sida la sheegaya. Marka taasi ayaa sababtay kaaritaanka UEFA Champions League. Laakiin haddii Manchester United oo top four ay ku dhamaystay sanadkani, xoogaho qiimaheeda sare ayuu usoo qaadmi karaa, micnaha lacagaha oo Manchester United soo geli kara aad bay u qaadmi karaa. Laakiin hadda dhabarjab ayay ku tahay Manchester ka harista Champions League, lacagaas ayaana hoos ugu dhacay sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, u dhaqaaqista Ajax, ninka Jordan Henderson ayaa fursad u heli kara mar kale ama in xulka England loogu yeero. Ninkan bariga dhexe ayuuna ku biiray. Marka loo eego taageerayaasha England aad bay u nacay markii dhankan iyo bariga dhexe uu ku biiray. Markii xulka qaranka England uu u ciyaaray way ku oorinay, laakiin hadda Yurub maadaama uu kusoo laabto Ajax uu ku biiray, waxaa laga yaabaa booskiisa Euro in Southgate uu siin karo, inkastoo xidiga da'yar oo xulka England usoo baxayana sida Johnson iyo Gallagher iyo xidiga kaleeto, laakiin Henderson kalsooni ayuu isku qabaa in Euro 2020 xulkiisa uu qeyb u raaci karo, sida shabakada Goal ee soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa jira liis 10 ciyaaryahan ee ugu qiimaha sareeya dhankani qaaradda Yurub. Xitaa xidigahani waa kuwo talented yar leh oo aadna u da'yar markii loo eego, oo tobanaan sano xidigahan lagu xamaalan karo. Sida la sheegaya, xidigaha waa xidigad aad u da'yar, qiimahooda sanadkani kuwa qaar oo xil ciyaareedkan la soo wareegay ayaa jira, kuwa qaarna kooxda ee kasoo baxeen akademikada, kuwa qaarna xidiga hore kooxdooda u joojireen ayay ka mid yihiin. Marka dhammaan xidigahan 10-ka ah ayaa qiimahooda sare u kacay bandhiga ee xil ciyaareedkan ay sameeyeen. Waxaa kaloo jira ciyaartooy kaleeto qiimahooda aad, laakiin kuwa qiimahooda sare u kacay ayaana si guud u eegi doonaa. Waxaa 10aad ku jiro Cole Palmer oo 15 milyan ilaa 45 milyan qiimihiisa uu gaaraya, laakiin 30 milyan ayaana ku korodhay. Ousmane Diomande sagaalaad ayuu ku jiraa, 30 milyan dheeri ayaa ku darsanatay. Waad u jeediin sida shaxdaad aad u jeediin, ilaa iyo kaalinta koowaad Lamine Yamal oo ku jiro. Cost zero ayuu ahaa ninkani, Barcelona akademikadeeda ayuu kasoo baxay, 60 milyan ayuu u dhexeeyaa qiimihiisa, plus 60 ayaana ku darsantay markii loo eego. Jude Bellingham aad u jeediin. Marka xidigaha bandhiga ee xilciyaareedkan ay sameeyeen ayaa qiimahoodii sare u kacay. Sidoo kale waxaa jira kuwo iyagana oo ku dhaca nusqaan, qiimahoodii sare ayuu ahaa laakiin hoos u dhac ayaa ku imaaday. 10 waa iyagana waa 10. Reece James oo kale 65 milyan ilaa 50 milyan ayuu u dhexeeyaa, minus 15 ayuuna qiimihiis hoos ugu dhacay. Neymar oo kale waad ujeediin, Mason Mount oo kale waad ujeediin. Dhammaan 10-kan xidig oo Antony ugu flopsan oo 25% ama 25 milyan qiimihiis hoos u dhacay ayaa qaybka ah. Marka dhammaan ciyaartooydana ayaa ah kuwa qiimahooda hoos u dhacay, sida shabakada TEAMtalk ay soo warinayso. Inta ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.